Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ah ee qiimeynta. Daawadayaal, qodobka aan maanta ku eegi doonno ayaa waxay tahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa u suurta galay 6dii bilood ee dowladdiisu ay jirtay? Maxaa uu qabsoomay? Sidee loo doortay? Hadaladii uu bixiyey intii uu madaxweynaha ahaa ayaynu dib u jilleeci doonaa. Waxaynu eegi doonaa Farmaajo iyo Somaliland xidhiirka ka dhexeeya. Dekadii Berbera muxuu ka yidhi? Xaguu ku dambeeyey hadalkii ama wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland? Ciidamada Kenya, Itoobiya iyo Burundi oo iyana la sheegayo in ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya, waa maxayse sababtu? Waa maxay carqaladaha hortaagan dowladda Farmaajo? Qodobadaasi oo dhan ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaa stuudiyaheena ila fadhiya Mustafa Martin oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha. Mar kale aan kusoo dhaweeyo Mustafa, kusoo dhawow stuudiyaheena.
Waad mahadsantahay Cali, aad iyo aad.
Waayahay, arrintan aynu geli doonno waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Farmaajo. Bal ii dulmar 6dii bilood u dambeeyey, maxaa ku muuqday, Mustafa?
6dii bilood ee u dambeeyey horta Calow waxaad odhan kartaa waxay ahayd xusuus in mar labaad dib lagu noqdo, in aynu eegno 6daa bilood ee u dambeeyey. Horta markii ugu horeysa dareenkii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay qaadatay markii la doortay madaxweynaha cusub ee Farmaajo, waxaynu dareennay in gobolladoo dhan ilaa Somaliland tahniyada waaweyn oo isdaba jooga looga soo jeediyey madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Taasina waxay ku tusaysay, Calow, horta dhowr qodob baa meesha ka soo baxay. Kow, inay jirto weli walaaltinimo ummadda Soomaaliyeed ay soo hayso. Laba, inay doonayso inuu ninkan cusub ama madaxweynahan cusub uu guuleysto oo Ilaahay u fududeeyo, magaranaysa, waajibka saaran iyo culayska, magaranaysa, kusoo fool leh. Iyo saddex, waxaa kaloo tustay in rajo amba yadidiilooyin hore amba taariikho hore oo jiri jiray ay soo noolaan karaan, xumaan iyo samaanba. Marka horta intaas waa iga guud mar guud ahaan wixii markaas meesha laga dareemay markii la doortay isaga. Waxyaabaha u hagaagay haddaynu eegno, horta siduu isagu sheegay speechkiisii markii horeeyey markuu hadlay, horta dhowr arrimood oo aad iyo aad u wanaagsan oo la taaban karo ayuu ka hadlay. Ta ugu horeysa horta wuxuu ka hadlay maamul wanaag iyo wadajir, iskaashi iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu soo nooleyn karo, magaranaysa, sumcaddii amba aragtidii iyo muuqaaladii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu isku dayayo inuu intaa uu joogo 4taa sannadood wuxuu qaban karaa ay tahay wax xadidan oo ummadda umuu ballan qaadin wixii aanu qaban karaynin, gaar ahaan xagga ciidamada iyo inuu bixiyo mushaharka. Marka guud ahaan wuxuu isku taataabtay waxyaabo la oran karo wax ka qabad bay u baahan yihiin, laakiin su-aasha tale waxa weeye: maxaa qabsoomay, maxaase aan qabsoomin?
Waa tahay, maxaa u suuro galay?
Horta waxaa suurto gashay dhammaan in horta yididiilo la helo ummadda Soomaaliyeed mar labaad ay wadanka guud ahaan ku hanaan karto, laakiin waxaad moodaa in caqabado badan oo kale aadna sidii weli yihiin. Guud ahaan waxaynu isdul taaganaa xagga ammaanka amba security-ga. Waxaa dhacay qaraxyo badan oo isdaba jooga ilaa intuu madaxweynuhu xilka la wareegay. 200 oo qof oo dad rayida ayaa ku dhintay qaraxyadaas. Qaar badan oo ay geysteen Al-Shabaab ayaa ugu badan. Waxaa kaloo dhacday dad badan oo markii la doortay isaga usoo noqdo oo ilaa 300 oo qof oo dhalinyaro oo Al-Shabaaba oo kusoo biiray maamulka dowladda Soomaaliya oo ka noqday marka argagixisnimadii inay shaqaale amba lacaglii markay waayeen dib loo waayey. Marka xaggii ammaanka horta, Calow, weli ma sugnaa, laakiin meelo badan oo waxaa jirta la taataaban karo.
Waaya, bal waxaynu dib u jaleeci doonaa hadaladii uu bixiyey intii uu madaxweynaha Farmaajo. Markaad isku soo koobtid, sidee u aragtaa?
Runtii markaad eegto hadaladii uu bixiyey, waxaan u kala qaaday short term iyo long term, qaar muddo soconaya, qaar imika la qaban karo. Qodobadii horta anigu u bogay waxaa ka mid ahaa qadiyadda ummadda reer Somaliland oo uu si aad iyo aad wanaagsan oo hufan markii hore uga hadlay, oo uu yiri: "Walaalaheena Somaliland." Waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya laga doortay ee si toosa u yiri: "Madax walaalaheena Somaliland, waxaan samaynaya wax kastoo ay raalli ku noqdaan inay ummadda Soomaaliyeed mar labaad kusoo noqdaan." Marka aniga arrintaa horta Somaliland ba inuu isagu halkaas soo gaadhsiiyey arrin ahaan amba hadal ahaan waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Badankooda kuwii ka horreeyey waxay odhan jireen anigaa maamula ilaa Saylac ilaa gobolada waqooyiga. Marka horta arrintaasi aniga aad iyo aad ayay isoo jiidatay. Waxaa kaloo isoo jiidatay, Calow, qaabkii uga hadlay mustaqbalka amba rajada ummadda Soomaaliyeed amba siday noqon karto. Wuxuu ka dhawaajiyey Oo brogramo inagu laftigeenu halkan kasii daynay similar ayuu ku hadlay isaga laftigooda codkooda, oo yiri musuq maasuqa waxaynu ka galnay kaalinta koowaad, waxaan rajaynaya mustaqbalka inuu ka gallo kaalin wanaagsan xagga maamul wanaagga oo la mid noqono Yurub. Wuxuu kaloo ka hadlay tartanka aynu la geli karno ummadaha kale oo dhan, hadday noqoto xagga Afrikaanka, hadday noqoto xagga kale Yurub. Marka waxyaabo badan oo calow rajo keeni kara ayuu horta markaa ninkana ka hadlay. Taas sabab waxa uu ahaa maamulkiisu ku bilaabmay rajo wanaag aynu doonayna isaguna isdul taagno. Markii hore siduu maamulku ka bilaabmay, 1450 qof oo u badnaa dad waaweyn oo waayeel ah oo laga soo xulay gobolada ayaa doortay dad xildhibaano ah iyo dad, ma garanaysaa, aqalka sare iyo aqalka hoose ah. Waxay dadkaasi heleen boqol, waxay heleen 275 qof in ay ka helaan aqalka hoose, 64na aqalka hoose. Laakiin waxaa kasoo dhex baxay 35% dadkii la doortay ee soo kobcay inay dhallinyarada ahaayeen, 24% ay ahaayeen haween. Haweenkuna xagga khilaafaadka ragga way kaga fiican yihiin, dhallinyaraduna xagga isbedelka iyo wanaagga dadka waaweyn way kaga fiican yihiin.
Way kaga fiican yihiin.
Marka horta maamulku wuxuu kusoo unkamay qaab wanaagsan oo, ma garanaysaa, rajo laga dareemi karayo ayuu horta ku bilaabmay qaabku, waana qaabkaynu doonayna inuu bal horta hadal hayno. Waxaa kaloo jirta, inkastoo ay jiraan calow dareemo badan oo isa soo taraya, haddana halkan waxaan doonaya inaynu eegno madaxweynaha 6 bilood oo qura waddanka hay, 26 sannadoodna meeshan dhib weyn ayaa ka taagnaa.
Baa ka taagnaa.
Marka aniga laftigaygu weli waxaad moodaa waxoogaa habrasho ah inay meesha ku yari jirto inaynu si toosa shiishka u saarno, waayo wixii hadduu unkamaya. Marka arrintaasna waxaan doonaya ummadda u dhawaajiyo. 6 bilood buu madaxweyne waddanka hayay, 26 sannadood baana dhibkani soo jiray. Ummaddaas sidaas dhaqaale darro, shaqa darre, argagixiso, magaranaysa, waxaasoo dhami ay ugu dhacday.
Waaya, waxaynu eegi doonaa, Martino, madaxweyne Farmaajo iyo Somaliland aragtidiisa markaad eegtid.
De horta waxaan jeclaa inaynu, magaranaysaa, aynu waxoogaa u yaro turno maamulkan cusub. Laakiin mar haddii Somaliland laga hadlo iyo qadiyadda sida rasmiga ah, turaansho meesha uu ka baxaya. Waxaa jirta horta wadahadallo u socday Soomaaliya iyo Somaliland. 2012-kii ayaa waxaa dhacay Somaliland xildhibaanadeeda ayaa xeer ayaa waxay ka saareen mar ay fadhiisteen, waxay ka saareen xeer oranayay oo hore inaan Soomaaliya marnaba lala gorgortami karaynin. Xeerkaa halka waxaa loo bedelo, laysku raacay in Soomaaliya wadahadal si toosa looga furo.
Loo furo.
2012 markaa Ingiriiska lagu kulmay, dabeedna wadahadalkii u horeeyey ayaa halkaa ka furmay. Shan qodob baa laysla qaatay. Shantii qodobna waa shan aad iyo aad u muhiim oo wax ku oola. Kow waxay ahayd labada state, labada gobol inay soo aqoonsadaan two state solutions. Saynu inagu imika Khaatumo u hadlayno ayaa waxaa la isla qaatay in Somaliland iyo Soomaaliya ay samayn karaan wadahadal iyagoo isku mida. Waa qodobkii koowaad. Kii labaada la isku raacay waxay labada gobol inaanay qolana qoladeeda kale ganacsigeeda, siyaasadeeda iyo waxa afaariska gudaheeda ah aanay si toosa u faragelin. Qodobkii labaadee laysla saxeixday ayuu ahaa. Ka saddexaad wuxuu ahaa in ixtiraam gaara laysa siiyo, oon brobagandana laysku furin, dacaayadna laysku furin, oo aanu ninka Xamar maamula aanu oran isagoo, magaranaysa, ay dee carqalado badan hor yaalaan ilaa Boorime anigaa maamula. Marka ereyada noocaasa inay Xanafta leh inay ka tanaasulaan.
Ee xanafta leh in la ilaaliyo.
Somalilandna mujaahid baanu annagaa usoo dhimanay oo annagaa kaadidayda soo cabnay, ereyada noocaasa inayna ka tanaasulaan waa qodobkii saddexaad oo brobagandahan aan kala go ahayn ee la yareeye ahayd. Weliba halkan waxaan ku darayaa dad badan baa imika jira oo ka soo baxay Soomaaliya iyo Somaliland oo hadalla xanaf loon kala go'aynin har iyo habeen ummadda la dhex taagan. Waxyaabihii waxay ku jirtay in la joojiyo hadallada xun. Marka qodobkii saddexaad. Ka afraad oo cad aan doonaya inaad si gaar aadna fiiro gaara u yeelato ayaa waxay ahayd arrinta 4.5-ka, qaabka ay dowladda Soomaaliyeed u soo ururisan reeraha markay doonayso golaha sare iyo golaha hoose inay hesho, inaanay ku darin dad reer Somaliland oo matala reer Somaliland, oo markaa hadhowta miiska soo fadhiista oo yidhahda Somaliland qaybsigeedii way heshay. Arrintaasi markaas waxay arrintii afraad ee ahayd in laga tanaasulo. Ta shanaadii raacaysa waxay ahayd iskaashigii xagga hawada. Soomaaliya waxay la soo noqotay hawadeedii oo Somaliland kusoo jirto. Waxaa go'aan laysla qaatay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada maamushaan hawada, saldhigga ugu weyn iyo qalabka ugu weyna la dhigo Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda. Markaa shantii qodob calow shantaas bay ahaayeen. Haddaba shantii maxaa ka dambeeyey?
Shantii maxaa ka dambeeyey marka?
Horta.
Horta shantaa qodob baa ahayn shanta qodob ee lagu heshiiyey. Waxaa shantaa raacaa, waxaa lagu ballansanaa in Turkiga mar labaad Lagu kulmo.
lagu kulmo.
Markaa Turkiga waxaa lagu kulmay iyadana 2013 baa mise 2015, labadaa mid baa lagu kulmay. Horta qodobkii u horreeyey ee markiiba jabay wuxuu dowladda Soomaaliya waxay soo kaxaysatay dad ka mida Somaliland oo markaa iyagu ka haya bosishano koonfurta Soomaaliya ayay keentay markaas shirkii Xilligaas iyagoo matalaya markaa inay yihiin goboladii waqooyi.
xilligaa.
Marka markiiba arrintaas Somaliland waxay aragtay in xeerkii ugu horreeyey la jabiyey ee ahaa inaynu wada hadallo two points, I mean, inaynu u wada hadallo laba state slag. Marka arrintaas shirkaas wuxuu noqday shir aan madhalays ahayn. Shantii qodob, calo, haddaad dib u raacdo, maanta Soomaaliya waxay u tagtay United Nationka oo la soo gashay, ma garanaysaa, heshiis Dhinaca hawada.
heshiiskii dhinaca hawada.
Maanta Xamar baa laga furay. Golihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waxaa lagu doortay 4.5, boqolaal qof oo matalaya Somaliland Ayaa ku jira.
baa ku jira.
Oo yacni dhibkaasi wuxuu keenaya, calow, dadkaasi maaha dad Somaliland wax ka qaban karaya maaha oo xidhiir toosa la leh, dad affairskeeda dhex geli kara maaha, laakiin dad waa yidhi matala ayaa la yidhi, moogtahay. Marka waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Marka qodobkaasina wuu jabay. Waxaa kaloo jabay doonayna isdul taagno arrintii aad ka iga weydiisay, arrin dekeda Berbera, in laysdhex galo affairska gobol kale uu leeyahay, gobol kale faraha la soo galo. Marka taasina arrintii dekeda Berbera ayaa meesha ku jirta. Tan dekeda Berbera oo aan doonayno dhowr asiibad ula hadalo, maalin dhawato madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo adeegsaday qodobo badan oo ay xaaraan tahay in dekedaas sidaa u dhacdo. Anigu waxaan ahaa dadkii markii ugu horreysay aaminsanaa dekeda sidii loo galay inay qaab musuq maasuqa tahay, waayo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa saxeexay, dabeedna waxaa loo soo gudbiyey Somaliland. Marka anigu qaabkaa hore ayaan tix raacay oon lahaa qaab saxa may ahayn, laakiin madaxweyne Farmaajo imika wuxuu toos faraha ula galay affairskii Somaliland. Somaliland oo markaa dalkii Dubai iyo Soomaaliya xidhiidhkaas ay wada saxiixdan oo ahayd in la ixtiraamo ayay ahayd. Laakiin waxaan dareemayaa in aanu degaanka aada u kala aqoonin amba xagga, ma garanaysaa, khibrad weyn ugu baahan yahay xagga systemkan uu shaqeeyo. Waxay ahayd oo keliya ku filayd inuu yidhahdo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland la socday ayaanu arrinta dekeda dib ugu eegana. Intaasaa wax weyn tari lahayd, laakiin arrintaas muu samaynin. Marka internal affairska buu galay. Ta ugu dambeysa waxa weye wixii la odhan jiray two state solution, ixtiraamkii labada gobol isaguna meesha wuu ka baxay. Marka shantii qodob ay Soomaaliya iyo Somaliland ku wada heshiiyeen, shantiiba dowladda Soomaaliya way jabisay.
Waaya, waynu ka gudbi doonaa, wax isla dowladdan eegi doonaa. Bal carqaladaha intaanaan eegin ciidamada AMISOM iyo dadka askarta Muqdisho jooga, waxaan eegi doonaa bal si kooban inaga waqtiga ka faa'iidaysana caqabadaha dowladda Farmaajo hortaagan. Maxaa ku muuqda?
Horta caqabadahaas sidaan u sheegay programkan, calow, waxoogaa uu yar xanuun badan yahay, waayo dowladda cusub iyo maamulka cusub, maamulkaasna wuxuu u baahan yahay baritaan iyo tanaasul iyo wanaag badan in la tuso ayuu u baahan yahay. Horta fursado badan way jiraan, laakiin caqabadaha hor yaalla horta de waxa ugu weyn tan wixii la odhan jiray regional states. Soomaaliya waxaa ka furan imika gobollo iyaguna isu tagay oo iskaashi sameeyey oo federaal ku magacaaban, laakiin dowladda Soomaaliya aanay had iyo jeer awooddeedu gaadhsiisnayn oo iskood isu maamula. Dalkaasi waxay u baahan yihiin dhaqaale gaara iyo maamul wanaag ay la yeeshaan. Waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah Jubbaland. Waxaana waa independent states, laakiin dowladda Soomaaliya aanay gacanta weli ku hayn, laakiin ay doonaysa in xidhiidh wanaagsan la yeelato. Xidhiidhada haddaba ay la yeelanaysa waa maxay? Waa inay saami qaybta la hesho federaalka, hadday noqoto dhaqaalaha iyo securityga iyo ammaanka iyo haddii la qabanayo election. Qodobka ugu weyn horta yaalla taas waa Soomaaliya, waa kaas weeye, taasoo keeni karta identitygii maanta Soomaaliyadii guud ayaa maanta halisba ku jiro, gobol sii kala jabay. Arrintaana waxay u baahan tahay in sideeda loo eego. Ta kale jirta waxa weeye arrintan dee abaaraha, gurmad degdeg oo xoog weyn ayuu u baahan yahay waddanka. Abaaro badan baa ku dhacay, shaqala daro. Waxaa kaloo ku dhacday waddankeena wixii la odhan jiray internal replacement, dadkeenii oo qaxay, 2 milyan oo qof ayaa maanta nagaga maqan qaxooti. Waxaasoo dhame daadgurayn iyo shaqo ayay u baahan yihiin. Marka lagu daro arrinta AMISOM, marka lagu daro gaar ahaan wada hadalladan sii socon lahaa Soomaaliya iyo Soomaaliya, waxaasoo dhami waa caqabado hor yaala weyan dowladda Soomaaliya.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa markana bal ciidamada. Waxaa laga soo sheegaya Kenya iyo Burundi iyo Ethiopia inay ku ay tabaabashadooda ku jirto in ay ka baxaan Soomaaliya. In case haddii ay ka baxaanba oo talada go'aansadaan, maxaad u filaysaa Soomaaliya?
Horta arrintan, calow, waxaa ku jirta fursad qaaliya. Ummadda Soomaaliyeed marnaba ma rabto wixii la odhan jiray foreign troops, ummad qalaad oo wadankeeda Ku qabsata oo ku maagta horta ummaddu uma baahna. Laakiin taa waxaa keenay, Calow, innaga ammaankeena sugi kari weynay. Qodobada laysla qaatay waxaa ka mid ahaa mustaqbalka Soomaaliya ay ka hadashay inay dhammaan dadkan ajaanibka ee wadankooda jooga ilaalinaya inay ka saari karto oo ay qaban karto, magaranaysa, election. Taasi way beenowday, waana dhici kari weyday. Maxaa keenay? Al-Shabaab oo sii xoogeysatay. Maxaa keenay? Dowladooda tayadeeda hagaagi weyday. Markaa waxay nagu qasabtay inay AMISOM wadankeena joogaan. Haddaba maxaa dhacay? Waxa weeye adduunka geopoliticalkan inagu xeeran amba adduunka waxaan kale inagu xeeran ayaa isbedelaya. Etoobiya waxaa ka dhacay uprising badan baa ka dhacay, Oromo gadooday baa jirta, dad badan wax tirsanayaa jira. Marka Etoobiya waxay u baahatay ciidamadeedii iyo dhaqaalaheedii bay u baahatay. 4,000 oo qof oo askari ayay ka qaaday Soomaaliya, 4,000na dhowaan 2020-ka ayay la baxaysaa. Marka Etoobiya completely waxay doonaysaa inay ciidamadeedii qaadato.
Ay kala baxdo.
Ay kala baxdo Soomaaliya, iyadoo dareentay in iyada laftigeeda securitygeeda iyo ammaankeedii uu khalkhal geli karo. Waxaa dhacay Kenya iyadana electiono badan oo laysku qabsaday oo ilaa soo socotay berigii Raila Odinga uu muranka siyaasadeed keenay ayaa weli tensionkooda iyaga laftigoodu ay jiraan. Marka waxaad u malaynaysaa iyo weliba dee gaadmooyin badan oo ku dhacay Kenya xagga Al-Shabaab, iyaga laftigoodu waxay dareemayaan in ciidamadoodu aanay wax faa'iida ah ugu jirin inay sii joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale Burundi weliba dagaalkii Tutsiga iyo Hutsiga oo loo baqaya isaga laftigiisu inuu mar dambe cusboonaado amba halis ku hayaba regionka, ayaa iyadana Burundi laftigoodu ciidamadoodii ay u baahan yihiin. Taa ka waxaa kaloo sii raacda, Calow, Yurub oo bixin jirtay dhaqaalaha ugu weynee dee ku baxda AMISOMka ayaa waxaa kusoo jabay malaayiin qof oo refugee ah oo Afrikaana. Waxaa soo gelaya baa layidhi bishiiba 10,000 oo qof oo refugee ah. Markaa dhaqaale maanta ay haddana kusii joogaan AMISOM iyo ciidamo ka dagaalama Soomaaliya, waxaasoo dhan taaguma hayaan. Marka international community laftigoodii ayaan dhaqaalihii bixin karaynin. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa dadkii AMISOMka u shaqaynayay oo aan heli karin mushaharo ku filan iyo xoogag ay iskaga difaacaan Al-Shabaab.
Waayahay, aan eegno markana ugu dambeyntii, Martin, iyadoo xukuumaddan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay tahay weli dowlad gurguuranaysa oo 6dii bilood u horreeya maraysa, oo sidaas sheegtay aan markaasi la barbar dhigi karaynin meel 27 sannadood dunsanayd in 6 bilood ay cagaar isu bedesho oo madaxa la soo kacdo. Haddana maxaad is odhan karaysaa ayaa dowladdan ama dadka Soomaaliyeed ee ku hanweyn in dowladu ay u dhisanto rajada aad u muujin karaysid ummadda Soomaaliyeed ama u iftiimin karaysid, maxaad odhan lahayd?
Horta kow waxa weeyaan madaxweynuhu waa qof keligii. Shaksiguna inta badan wuxuu u baahan yahay caawimo iyo gargaar iyo support ciidaa ka badan. Wuxuu u baahan yahay mid dadka iyo mid degaanka iyo mid regionka intaba si uu u guuleysto. Guushiisu waa guusha ummadda, guusha ummadduna waa guusha degaanka iyo dadka. Marka horta ummadda Soomaaliyed waa inay arrintaa qaataan, in wadankooda u horseedaan guul, maamul wanaag, cisi iyo sharaf iyo ixtiraam. Tan iminka AMISOMka hadday naga baxdo, ummadda reer Soomaaliya oo dhame waxay u baahan tahay arrintaa inay fiiro gaara ku yeeshaan. Caqabadaha hortaagan horta, Cala, waxaa ka mid ah caraqadado qabaa'il baa meesha yaalla, weliba gaar ahaan xanaf hore oo soo jirtay oo reerahan waaweyn Daaroodka iyo Hawiyaha ka dhaxaysa oo ku salaysan Muqdisho, iyada laftigeedu way jirtaa. Taa laftigeedu in la daweeyo way u baahan tahay. Fursadaha haddaba jira, Calow, ayaa muhiima. Fursado badan ayaa maanta jira, weliba gaar ahaan madaxweynahana fursado badan ayuu haystaa. Maanta wuxuu haystaa dhalinyaro badan oo ku jirta xildhibaanada iyo wasiiro badan. Maanta wuxuu haystaa dad badan oo diyaara oo waagii hore aan warlordnimadii iyo mujaahidnimadii kasoo baxa oo maanta u diyaara inay phaseka labaad gaadhsiiyaan. So horta kow inuu kobciyo ummadda uu gaadhsiiyo heer ilaa election gobolada ah, gaar ahaan South Somalia, horta waa muhiim. Isaga laftigiisu inuu qaato leadernimo wanaagsan oo yacni historical leadership, uu ka guuro waxyaabo badan oo ah political nostalgia amba xusuuso hore oo ku qoran iminka sidaan ka dhadhansanayo hadalladiisa inuu ka guuro waa kow. Arinta kowna waxa weeyaan arrinta Somaliland weeye. Horta, Calow, adduunka waxaa jira waxaanana soo marin baa jira innaga Soomaaliyeed. Leaderkaynu maanta u baahannahay maaha leader Xamar oo qura problemkeeda xaliya, maaha hormuud Hargeysa oo qura problemkiisa xaliya maaha. Waxaanu u baahannahay hormuud ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto mar qura xallin karta, mar qura xallin karaa dhibaatadooda dhaqaale, siyaasadeed iyo aragti. Qofkaasi muxuu u baahan yahay? Horta kow waa qof dhaqan yaqaan oo codkara wey oo fahmi kara ummaddu waxay u baahan tahay. Laba, maxaa lagaga bixi karaa? Qofku waa inuu muuqaalo ka duwan kuwii hore adeegsadaa, Soomaali wada caafimaad qabto in adeegsado. Maxaa markaa gundhigu noqon karta? Farmaajo waxay ku qaadan kartaa 30 sannadood inuu xaliyo Xamar, laakiin wuxuu leader amba hormuud weyn ka noqon karaa inuu ilaa Somaliland, ilaa gobolada wax badan ka xallin karo. Maxaa haddaba gundhigu waxa weeyaan Walaaltinimo iyo wanaag iyo siday ahaan jirtay. Ereyada aan yar dhaliilay waxaa ka mid ah, maalin dhawata waxaynu arkaynay dad badan oo isku haysta 1960gii sidaynu ahaan jirnay, calow, ayaa jira moogta, laakiin ilaaway maanta sidaynu nahay. Anigu waxaan ka doorbidayaa maanta sidaynu nahay sidaynu ahaan jirnay 1960gii. Waxaa maanta muranka siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed isku haysataa calankeennu waa cagaar iyo calankeennu waa blue, midabkaygu waa casaan iyo kaagu waa jaale. Muranka noocaas ayaa horta maanta siyaasiyiinteennii, maskixiinteennii, wixeenii hor yaalla. Calow, maanta waxaa qiimo beelay dalkii Soomaalida. Ninkii aqoon-yahanka ah wuu qiimo beelay, ninkii wadaadka ah wuu qiimo beelay, siyaasi wuu qiimo beelay, wadaad wuu qiimo beelay. Maxaa keenay? Codkarnimadeena iyo halabuurnimadeena meel gaadhsiisnayn. Waxayna hor yaalla oo inaan waxba ka qaban karayn. War maanta waxaynu noqonay dadka ugu liita ummadda, inagoon ahayn deegaanada ugu liitaynu noqonay. Maxaa keenay? Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay hormuud cusub oo uu Farmaajo horkaco, inuu la heshiiyo si toosa u abbaaro qadiyadda Somaliland, walaaltinimo iyo wanaag. Waxaasoo dhan waa arrimo inaga maqan oo laakiin ummadda isu keeni kara, unity amba dee iskaashi samayn kara. Marka waxyaabahaasoo dhan waa leaders
ayaa loo baahan yahay. Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Martin. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobinaa barnaamijkaasi oo ka mid ahaa barnaamijyadeennii taxanaha ee qiimeynta. Qodobka maanta aanu sida gaarka barnaamijkan ugu eeginay ayaa waxa uu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa u qabsamay 6dii bilood ee ay haatan jirtay. Waxaan kale oo ku eegnay hadaladii uu jeediyey intii uu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadaalkii iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya halkee ayay ku dambeeyeen, maxaase u qabsoomi karaa haddii ay mar kale soo hor fadhiistaan. Waxaanu iyana ku eegnay carqaladaha hortaagan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaanu iyana ka hadalnay iyo kuwa Etoobiya iyo weliba Burundi oo iyana tabaabushahooda ku jira in ay lugaha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Maxaa suurtogeli kara haddii ay ciidamadaasi baxaan? Dadka Soomaaliyeedse sidee ba u arkaan in ciidamo ajaanibi ay had iyo jeer ay dul taagnaadaan? Maxaa looga baahan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu markaasi dhowro ummadda Soomaaliyeed oo 27 sannadood dagaal sokeeye iyo burbur uu ka taagnaa? Hadallada xanafta leh amaba hadallada xasaasiga ee keeni karaya in markaasi lasii kala fogaado. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale daawadayaal intayn dib u kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Marti. Thank you.